Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa. Waxaa page-keeda rasmiga ah ee Facebook hadda qoraalkaa soo gelisay Fihiimo Quuje, waxayna tidhi: "Anigoo ah Fihiimo Yuusuf Cabdulaahi Quuje, xildhibaanad Waqooyi Bari ah."
Waayahay, Fahiimo Quuje maalnimadii shalay ahayd waxay ku dhawaaqday oo ay si rasmi ah ay u caddaysay in ay ku laabatay qarankeedii Somaliland. Haddaba Somaliland xalay ilaa shalay markii Fahiimo Quuje ay arrinkaa ku dhawaaqday, runtii waa laga seexan waayey. Durbaanta ayaa runtii laga tumayey xalay ilaa shalay markii Fahiimo ay markaasi arrinkaa ay ku dhawaaqday, oo sacbada iyo weliba mashxarad ayaa ka socotay magaalada Hargeysa, sidii in Dhulbahante oo dhan uu Somaliland kusoo laabtay. Bal soo dhawaada, barnaamijkaynu ku eegi doonaa Fahiimo Quuje hadalkeeda, sida uu hadda saaxadda siyaasadda Somaliland iyo weliba guud ahaan marka aynu ka hadlayno Laascaanood iyo Hargeysa sida uu u ruxay, iyo weliba nimankii Dhulbahante iyo weliba reer Somaliland oo ay bahashu ka dhex tulatay. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa raggii reer Laascaanood waxay taagan yihiin: war gabadhaasi waxay ahayd gabar dumar ah, ninkii qabay ee akiskeedii ahaa ayaana Hargeysa ku sugan oo ay aaday. Warkuba halkaasay kusoo gebagebeeyeen. Se dadka qaar ay leeyihiin ninkii Firdhiye ahaaba bahalkii ha laga qabto, square ha laga qabto, ha la ilaaliyo, haddii kale isagana berri ayuu goosanayaa. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Taliyaashii ciidanka Waqooyi Bari ee horey loo dhihi jiray SSC Khaatumo, haatanna la magac baxday SSC Khaatumo, hadda la magac baxday Waqooyi Bari, horaana loo yaqiinay SSC Khaatumo, yacni taliyaashii ciidanka oo weli halis ku jira in ay dhankaas iyo Oog ay u baxsadaan ay qarka u saaran yihiin, xilli haddaba la soo warinayo in taliyaal fara badan ay Oog iska dhibeen, kuwo kalena hadda laga cabsi qabo in ay ka goostaan Laascaanood oo ay Oog iska dhibaan maamulkii Somaliland oo ay horay Waqooyi Bari qeyb ay oga ahaydna ay iska dhiibaan. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa runtii in Fahiimo Quuje oo xildhibaanad ah, xildhibaanad ka tirsan Waqooyi Bari, ay hadda iska dhibto Somaliland, maxay kaga dhigan tahay Waqooyi Bari? Xaggee wax iska bedeleen? Maxaa jiro? Taliyaasha hadda goosan rabo maalmaha soo socda, sida la leeyahay, maalmaha soo socda ay arrintu halkaa kasii cuslaan doontaa oo arrimo kale oo hadda qarsoon ayaa soo bixi doona sida la leeyahay. Dad fara badan oo hadda aamusanna way soo wada bixi doonaan oo dad fara badan ayaa goosan doona sida la leeyahay. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa. Waxaana inoo horda cabsan kusoo dhawaada saaxibal jirankana dhammaantiin, saaxibal muuqaalka la gareeya dhammaantiin, saaxibal sheegareeya dhammaantiin, saaxibal la wadaaga saxaabtina, saaxibal muuqaalka uu mifkunu gaar. Aad mahadsantiin. Fahiimo Quuje waa ay goosatay qarankeedii ayna ku laabatay, qarankii Somaliland la dhihi jiray ay ku laabatay, oo waxay si toosa u dhahday: "Aniga waa aan laabtay," oo si toosa ay arrinkaa u caddaysay. Muuqaaladan rabaa marka inaan halka idinkula wadaago iyo falcelinta ka dhalatay, weliba qaabkii arrinkaa looga falceliyey, weliba saameynta ka dhalatay iyo waxaynu ka ognahay ilaa hadda. Bal ilaa arka muuqaaladan dhowrka ah, kadibna saxaab la isku soo laaban doonaa. Adeehana fikirta qaybta si falada nagula wadaagi kartaa. Maxay kula tahay?
Waxaa loo Fiihimo Quujo magaalada Hargeysa imanaysa oo talo raggii ay xiniyaha ka jartay reerahoodii maxay sameynayaan? Aanu siyaasad ba jecel aan galo, laakiin meesha Faysal Cabdi Taan weli lagu haysto, laakiin tala Firdhiya ma soo raacay? Inagoo Firdhiyana baahanayba siyaasadda waa necab. Allah, waxaan leenahay Fiima, maadaama berigii dee adigu waxaan aad samaysay ACC, adigu reerkaas ku keentad naasaha ugu xoreysay firid, naag adag wallahi, waa naag adag naagtaas, laandheer wey naagtaas. Imikana waxaanu ku leenahay kusoo dhawow Somaliland, xiniyahaaga ictiraaf ku keenisa xiniyahaaga, laakiin Firdhiyaha ka iman adeer, Firdhiyaha anagu adduunka adigii Firdhiyo adduunka waynugu jecel lahay. Laakiin waxaan isweydiinayaa hablii aabahood xiniyaha lagaga jaray, xiniyaha ka jiray qashiga lagu gurayay, iyo raggii la silcinayay reer Somaliland ah, hooyooyinkii hablihii anigoo kale ahaa dadkay dhaleen tala soo gamayaan.
Sidee Hargeysa ugu wada noolaan karayaan? Sidee bay Somaliland ugu wada noolaan karayaan? Dee Cabdiraxmaan kii nagu huri adeerkay, aniga balamaan dhalina fiirmo inantaydiiya beri waa ololeynayay. Dee malaha run buu mooday waa adeerkay, maadaama fartayda ku doortan farta waa balaayo, kuma fogaan karayo. Aan siyaasadda waa necbay, siyaasadii xamas u dhex geli karo inaa yar baan ahaa, diyaar xadhigu miyi. Laakiin dee maadaama dastuurkayga ii saamaxayo inaan fikirkayga ka hadlo, fikirkaygaan ka hadlay. Inaguna kumati kusoo hadla, soo dhow waa leena fiimay tala. Maxaana siinaa? Maxaanu diyaarinaa? Airportka say uga soo baxaysa taas la isku hayo. Wallahi bilah, marka kaftaga laga tago, airportka Somaliland si uga soo degaysa way shaacisay, caawayadaa shaacisay, adduunku saas uu kala dhigaya. Laakiin anagu fardhiyaan ka jecelayada soo dhowo dumaashi, laakiin dumaash show dumaash baad noo ahayd, dumaashana ku ahayn show ina marar baad noo haysi, carruurtiina noo soo qaxee. Waxba ninkaaga waanu kugu celinaynaa, aduu gabadh loo dhaqan baad noqonaysaa, iska caadi 10 kale noo dhalo, iska ilaawinaya, laakiin fardhiya noo keen.
Qoftii Fahiimo Quujo ahayd waa ay goysay, laakiin sababtay u goysay haddaa adi xitaa si saaxiibtinimo ku jirto aad u weydiiso, "War Fahiimoy, se wax u jiraan?" haddaad tiraahid, inaynan kuu sheegi karin sababta saxda ee u goysay. Ayada xitaa ma oga. Waxaa idiin caddaynaa, gabadhan interview walba laga qaado ama war-saxaafadeed walba ee jeediso, khudbadeeda ma ahan mid qalbadeeda kasoo maaxatay, waxay noqon doontaa mid loo qoray. Caddeynna waa idiin siinaa. Warqaddaa halkan saaran baa akhriyay. Laba qodob oo caddaynaayo inaysan aragtideeda ku hadlaynin baa kaaga soo dhex bixinaa. Qodobka koowaad, warqadda waxaa ku muuqata in ay tiraahday: "Xilkii aan u haayay beeshayda ee xildhibaannimo waa aan ka tanaasulay," taasoo yacni si cad kuu tusayso gabadhan inay xil u haysay beesheeda. Laakiin qayb ka mid a warqadda haddana waxay kugu leedahay: "Waxaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn." Adi markaad dagaalamaysa Harar iyo ma aragtay, maxay dhahayeen, ma waxaa ka dagaalamaysa Diri Dhabe iyo Mandheere iyo Muqdisho geesaheeda iyo Jowhar iyo meelaha dhulkaas waa kasoo dagaalantay. Qofkii aragtidii Soomaali weyn waa ka tanaasulay dhihi karo waa sayidka iyo wixii kasii horeeyey. Laakiin maanta gumaysta waa dalkii Soomaaliyeed kala jarjaray, sida u jarjarana fina wito ya maamuudhinkii hore saasay dhahaane, fina wito cid wax ka bedeshay male. Gumaystaa yimaaday dhulkan Somaliland Britishaa la dhahaa, dhulkan Somaliland Italia la dhahaa, dhulkan Somaliland Frenchaa la dhahaa, dhulkan NFD aa la dhahaa, dhulkan Ogaadeynaa la dhahaa. Gumaystaa dhahay Ogaadeyna dhulkiisa sidiisuu u yahay. British Protectoratekii qeyb baa Etoobiya lagu daray, qeybna Soomaaliya lagu soo daray. Jabuuti dhulkiisii waxaa laga dhigay, mataqaanaa, Faransiiska dhulkiisa waxaa laga dhigay dowlad Jabuuti la yidhahdo. NFD Kenya lagu daray. See ay ka yeeshteen, ma garanaysaa dadkan maxay dhahayn? Gumaystaha dhulkiya aragti Soomaali weyn walaalay maba u soconine mukaadisido. Sevenkan aa joogno 2026-da, qofku dhahayo aragti Soomaali weynaan u dagaalamayo waa geyi Soomaaliyeed geeska gees meelay Soomaali degta ninkii u dagaalamo, calankaas cawaalaan ka taagaa dhah, ummadda Soomaaliyeeda midaynaa dhah, ninkaas waa u dagaalamaya aragti Soomaali weyn. Markaa ku leeyahan khudbad loosoo qoriya akhri doontaa. Waxaa la rabaa systemkan iyo nidaamkan oo Soomaaliya lagu kala goynayo, aragti Soomaali weynaa jiri jirta, annagaa isku darsanay, in dadka laga dhaadhiciyo. Hadday gadmayso waa la riixaa fuustadan, laakiin fuusto gadmaysa maan. Soomaali caqli iyo cilmi Ilaahay siiye oo yacni mataqaanaa xog ogaala oo taariikhyahana ah oo taariikhdii caddeymihii wixii dhan haayaa jiro. Waa lagugu dayaa haddii lagu marsii karo. Gaalka oo ku kala qaybiyey shalay maanta waa ogolaya inuu kusii kala qaybiyo, laakiin dad noonoolaa joogo waxaas maya dhihi doono. Guuleysta, aadaa idiin salaamaa. Soomaali weligeed mid ay ahaanaysaa. Walaashan Fahiimana dhib ma laha. Shalay markay imaanaysina ayadaa go'aansatay, 8 bilood iyo ka badan ayadaa soo dagaalantay, ayadaa ku faraxday calankaas cawaale inay haysato. Haddana go'aankeeda iyadaa iska leh. Way laabatay, dhib male, iska laabo, culeys male, birin soo laabo, cid ku diidaysa male. Marka horta Ilaahay kugu ammaansada meeshaas hadaa tagtid, balaayo kale leeyaa lagu maleegin. Kheyraa kuu rajaynaa, ummadda Soomaaliyeed oo idinna kheyraa u rajaynaa. Laakiin taariikhda yaa la qaldan. Waxaan la leeyahay Soomaali weyn fikirkeeda waa ka laabtay. Soomaali weyn cid u dagaalanta qariirada sabanka xitaa Xasan Sheekh Maxamuudaa Soomaali weyn u dagaalamin. Runtaa la isku sheego.
Adduunkan intaan joogo qof damboo bili-aadana ma aamini doono. Gabadhan meeshaday kaga muuqata, Fahiimo Quuje, madaxeeda waxaa u geeriyooday oo macnaha loo dilay dad ka badan 10,000 oo qof. Laba qabiiloo Soomaali ahna way isku dirtay.
Gabadhan madaxeeda laba qabiiloo Soomaali ah ayaa 10,000 oo qof iskaga dilay, qaarna ilaa ay maanta maxaabiis loo kala haystaa. Saakaa lagu waabariistay gabadhan intay inta ka tagtay meeshay joogtay waqooyi bari Laascaano, intay ka tagtay ay waxay tagtay Garowe, kadib ay kasii tagtay Addis Ababay u duushay. Addis Ababay hadda saacadaha had saacad ka hore ka duushay, waxayna tagtay Hargeyso, xildhibaan ayna ahayd. Fahiimo Quuje kule waa wada taqaanaan, xaawataakada nool ay Soomaalida u garan jireen, laakiin wax dambe oon aaminaya male. Gabadhan waa gabadhii duhur cad intay meel soo istaagtay barooratay ee wiilasha qabiilkeeda ahaa, kuwaa xitaa Maraykan intay ka tageen Yurub waxay kasoo dagaalameen Laascaanood, ayadoo markaasi oohinteeda keliya, ayadoo weliba xildhibaanka ahayd markaas Somaliland, oo tiri xilkaa aniga hayaan iska soo casilay markaan arkay dadkayga sida loo gumaysanaayo. Maanta 3 sano xitaa ma aysan gaarin, bishan nagu soo socotay Agosto ahayd bishii bisheedii waa kanaa. Maanta gabadhii way carartay, meeshay shalay ka imaaday ku laabatay. Dowladdii Soomaaliya iyo qadiyaddii Soomaalinimo iyo waqooyi barigay noo sheegi jirtayna way maarata way iskaga baxday, waxay ku laabatay Somaliland iyo Hargeyso. Shalay iyadoo xil haysay kasoo carartay ay qabiilo Soomaaliyeed isku laaysay, maantana isla meeshay ku laabatay. Macnaheeda waxay tahay dadka Soomaalida ah maanta waa lagugu cayaari karaa, haddii la rabo berri haddana maarata ciyaartii lagugu ciyaaray waa laga raaligelin karaa. Waa gabadhan hadduu qof bini-aadana oo dambiile ah oo adduunkan dembi kule uu jiro, waa gabadha meesha kaga muuqato. Waxay madaxeeda u dhintay ummad Soomaaliyeed oo macnaha maarata 10,000 oo qof oo Soomaali ah oo laba qabiil oo Soomaaliya kasoo kala joodo, qaarna ilaa hadda u xiran, aan waxba weligood isku qabsano, weligood waa degnaa. Maantana waxay ka degtay ilaa Hargeysadii shalay kasoo carartay, ummadda u sheegaysay inay tahay gumayste ay maanta hoos tagtay. Shalay waxay sheegaysa marka macnaha been buu ahaa, makan maantaa saxan, ma waalato, ma wareertay, ilaa hadda waa la ka silaya. Soomaalida dhan yaabay ku noqotay.
Dhulbahantihii ay Somaliland dib ugu laabteen waxa ay sugtaan waa berito habeen dambena liiskan shaacinayaa oo ka degaya, waxay ka degayaan Hargeysa. Isku dhacay u kala dhammaatay waa 16-kii Julaay 2026-ka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, codkayga idin duubayaa, in wafdi caan ah oo Dhulbahante ah oo dadka soo halgamayaasha Dhulbahante ay horkacayaan, astaantii Dhulbahante dad ah ayaa berri maahana berri dambe magaalada Hargeysa ka degaya. Waa dadka Gooja Cadda ku dagaalamay oo waa taqaaneen, taasi oo ka macno ah in Dhulbahantihii ay Somaliland dib ugu laabteen. Waxa ay sugtaan waa berito habeen dambena liiskan shaacinayaa oo ka degaya, waxay ka degayaan Hargeysa. Hargeysa lagu socdaa, bartii baa loo laabtay. Iisoo noqo, iisoo noqo, bebiyo, iisoo noqo. Somaliland waa Somaliland, waa Somaliland. Dhegeyso, waxaa dhacday arrimaha laisku hayaan kuu sheegayaa. Waxay Dhulbahanti u dhaheen Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu Majeerteenka 3000 oo askari ay mushaar u siiyaan, Dhulbahantana hal askari mushaar looma siiyo, baarlamaanka mushaar looma siiyo, wasiirre mushaar looma siiyo, waxbana maamulku waa la qiyaa. Saasay ku jireen, waxay waana la qiyaamay leeyihin Dhulbahanto. Madaxweynuhu wuuna qiyaamay ay la taagan yihiin waddooyinka. Anama dhahaya, iyagaa dhahaya, waad noqon doontaan. Laakiin saddex qofood oo Dhulbahantaa oo dhaqaano oo qof dumar tahay marka ay ka degto Somaliland oy Hargeysa ka degaan, waraa jiri doone wiishka leehayeero, waraa jiri doone, ha waraa jiri doono, ha wiishka leehayeero, waraa jiri doone. Waxa weeye berri maahe berri dambo maalin weyn bay noqonaysaa. Waa berrito maahe berri dambo. Ha saddex qof oo Dhulbahantaa oo wada taqaanaan oo caana ayaa Hargeysa ka degaya. Ha waxaan idiin sheegayaa, haddii ay dadkaas tagaan, dagaal aan dhiig ku daadan ay Somaliland kula wareegaysaa Laascaano. Calanka Somaliland oo Laascaano saaran iyaad arki doontaa. Deal is done. Ninkaa la hadlaya nin xoogaa la waay.
Anuna xoogaalaan ahaa, ani maahi dadka bilish bilishta maahi. Nimankaas inkastoo iyaguba ay faqshinigi laayeen, haddana waxay u eg tahay in lagu shaqaystay, dagaal la geliyey, lagu shaqaystay, wixii la raba lagu riixriixday, Daaroodkii lagu xuuxiyey, waxbana aysan helin. Haddana wayna mudnaayeen inay wax helaan, way mudnaayeen inay wax helaan, laakiin waxba ma helin. Ha, marka ismuhurta ay sallaynay noqoto reer waqooyigii inay dib isugu laaban doonaan waa laga yaabaa. Fili ninka la yidhaahdo Firdhi oo kale inuu weliga sii ahaado hogaamiyaha oo waqooyi baro sii ahaado, sababtoo asaga wixiisa iska helaya qofka. Fiili, dadka siyaasiyiinta dantooda ilaashadaan, ninkaa dantiisa iska ilaashan doonaa, laakiin deegaanka wax soo socda male. Maamulka dhammaana aqoonsigiisii gaaladaa diitaan in sheegay. Niman gaalada Kuwait la yidhahdo meesha haysta oo xalna fadhiya waxay dhaheen lama aqoonsan karo, kaalmo lama sii karo, mana lala xajo karo.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa. Waxaa page-keeda rasmiga ee Facebook hadda qoraalkaa soo gelisay Fihiimo Quuje, waxayna tidhi: "Anigoo ah Fihiimo Yuusuf Cabdulaahi Quuje, xildhibaanad waqooyi bari ah, waxaan iska casilay xilkii aan hayay oo dhan, aniga oo miyirkaygi maankayguba joogo, waxaana dib ugu laabtay qarankaygii Somaliland." Waryaada, war gabadhi malas xilal maadareal maantow oo hadda Fihiimo Quuje ma Somaliland bay ku laabatay? Wax kasta intaad noo sheeg waad arkaysaa. Gabadhii aad ogeydeen mayal adaygeeda iyo ma garanaysaa qadiyadda waqooyi bari siday ugu weyneed, hadda maanta waxay taagan tahay oo ay soo dhigtay page-keeda rasmiga ee Facebook: "Waxaan dib ugu laabtay Somaliland ama qarankaygii Somaliland." Siday hadalka u dhigtay. Adduun ninku nolow maxaa aragti kugu laaban?
Somalilantaad ogeyd sidii aan ku kala tagnay ee wiilasha badan igaga maqan yihiin. Aniga awowgay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax Deer baa ku maqan, mana imatalo, laygumana xidi karo. Faratoon inaad keento mooyaane xuquuq heli maysid. Aragtida aad beesha Maxamuud Harti ka rabtaan waxay ku aadan tahay inta joogta xaggan ee midnimo doonka rabta ee stateka waqooyiga Soomaaliya rabta ayaa ka badan inta maqan. Suldaan Siciid oday adeerkee weeye, suldaankii Harti weeye. Waxaan leeyahay warkiisa wuxuu ku salaysnaanayaa sidii uuga aamusay qadiyadda Laascaanood, meeshuu suldaanka guuda Harti ka ahaa oo 9 bilood madfacu ku dhacayo. Waxay qurux badneed adeerkay inuu isaga aamuso.
Fahima, ka waran shirweynihii wuu furmay, hadalladaadii hore waa la hayaa, bal xaaladda guud ka warran, maxaad kuga iman lahayd maanta?
Waxaan jeclaa maanta hadalkaygii odhaahdaydu waxay yihiin soo dhoweyn, mahadnaq aan Ilaahay u mahadnaqayo marka koowaad, marka labaad madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweyne Doctor Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku xigo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dalmideeye Sayid Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay ifafaalo wanaagsan, jid nabadeed iyo horumar ayay u dhaqaaqday Soomaaliya, jiha ka qurux badan jihadii dhowr iyo 30 sano kusoo jirtay. Soo noqoshada Birmade Xasan Sheekh iyo imaanshaha ra-iisul wasaare Sayid Xamse Cabdi Barre waxaad moodaa in dabeyl caafimaad ay ugu jirtay dadka deegaanadan. Taariikhda baaldahab ay noogu qoran yihiin. Waxaanu ka shaqayn doonaa weynaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. State baa halkan ku dhismi doona waqooyiga Soomaaliya matali doona insha Allah. Raas Caseer ilaa Raas Kambooni baa midnimada halkan iyo wanaagga ka dhashay uu gaari doonaa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Halkudhigii baan weli taaganahay anigu Cali Sugulle: subag weelku daataysana uma xumaaday, waa subax wanaagsan ee calanka salaama.
Hal kale aan ku weydiiyo, bal ka waran arrimaha Sanaag oo ah arrimaha ugu badan ee taagnaa doodiisana iminka inta badan socoto. Suldaan Siciid wuu hadlay, wuxuu yidhi qayb kama dhihin dhismaha SSC Khaatumo. Halkaasi maxaa kaaga baxay?
Walaalow, aniga Somalilantaad ogeyd sidii aan ku kala tagnay ee wiilasha badan igaga maqan yihiin. Aniga awowgay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax Deer baa ku maqan, mana imatalo, laygumana xidi karo. Faratoon inaad keento mooyaane xuquuq heli maysid. Aragtida aad beesha Maxamuud Harti ka rabtaan waxay ku aadan tahay inta joogta xaggan ee midnimo doonka rabta ee stateka waqooyiga Soomaaliya rabta ayaa ka badan inta maqan. Suldaan Siciid oday adeerkee weeye, suldaankii Harti weeye. Waxaan leeyahay warkiisa wuxuu ku salaysnaanayaa sidii uuga aamusay qadiyadda Laascaanood, meeshuu suldaanka guuda Harti ka ahaa oo 9 bilood madfacu ku dhacayo. Waxay qurux badneed adeerkay inuu isaga aamuso, wax soo kordhaya inuusan dhiiliya qayladhaan ka dirin. Almuhimku wuxuu weeye, xaqiiqaduna ay tahay, dadka qabaa'ilkaba haddaan kuu taabtay, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyagaa isku cudura, iyagaa hal ceeloo samaysan ka wada cabayey, ayagaana isku daawaa.
Cidda dispute area dhulkeeda ay tahay ee dhulkeeda lagu muransan yahayna labadayaday ahayd, Harti kale may ahayn. Waxaan leenahay saakaanu aasnay dispute areadii, saakaanu aasnay kala qaybsanaantii, saakaanu ceelkii sunta lahaa ee aanu ka cabbi jirnay sanado badan aanu saxal tirnay.
Aad baa umahadsantahay.
Adigaa mudan.